Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2018-ka. Kolfadhigan oo ay golaha wasiirada Somaliland ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana si rasmi ah loogu ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ay goluhu dood dheer ka yeesheen. Odoros miisaaniyadeedka sanadka qaranka ee 2018-ka ayaa cadadkiisa lagu sheegay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland. Odoros miisaaniyadeedkan ayaa la sheegay inuu 9% ka badan yahay midkii ka horreeyay 2017-ka, waxaana 34.5% ka mid ah miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariic horumarineed, iyadoo ciidamada qalabka sida iyo macallimiinta mushaharkooda kor loo qaaday, islamarkaasna la kordhiyey raashinka maxaabiista jeelasha ku jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dadaalka iyo adkaysiga xubnaha golaha wasiiradu ka muujiyeen ku qancidda miisaaniyaddan xilli dalku ku jiro duruufo kala duwan, waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Golaha wasiirada dooda aynu yeelanay iyadoo duruufo adag ku jira awgeed, iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaara iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ee wax u tabanayso ee miisaaniyadda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo, dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafki waa ruxmaya, isna inu xallinaa laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calantana waxa weeye dowladdu ha samayso, xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntigiijis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ahaynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow, geeji suuf iyo xanje isku dhaji, inuu ku qancay. Waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa, aada loo kala duwanaadaa, haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, inu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto, yaa diidan? Aamusay.
Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay culayska ay xubnaha golaha wasiiradu ugu dhiiradeen inay qaataan tashiilka lagu sameeyey kharashaadkii wasaaradaha ay qaabilsan yihiin iyo muhiimadda ay arrintaasi leedahay, waxuuna xubnaha golaha wasiirada ugu mahadceliyey inay ansixiyaan miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee golaha la hor keenay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin in xaaladdaa adagee ay marka hore ka wada yaabaray, nin waliba yaabaraa, inaynu haddana gudgidsaa wada qaadanay oo aynu fulino intaa u bareen.
Intaasi kadib xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah oo gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka oo noqonaysa odoros miisaaniyadeedkii 26aad ee qarankan yeesho. Waxaana faahfaahin kooban warbifidiyeenka ka siiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyadoo oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeena kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedka 2018 waxay 9% ka badan tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedkii 2017.
Miisaaniyadda ay golaha wasiiradu maanta ansixiyeen oo aanay jirin cid diiday iyo cid ka aamustay toona waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo la filayo in waajibaadka qaran ee saaran ay ka gutaan. Zakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.